Reerkan Hawiyaha fiiriya, kulligan saasaa u badanahay, 90% wala cuqdi dhan. Ma naqaano, ma naqaano inaan hoos u dhigno qofka Soomaaliga ama walaalkeena. Ma naqaano inaan buusno qof, riixno oo qofkan nigu qabiil maaha, riix, ma naqaano. Ma fahmi? Xataa fiiri, dad ajnabi asalkooda ahaa Soomaaliya kamid ah, weligeen ma aragteen anaga wax ku sameyn la riixa ka sheekee. Marka maba u dhalanayba, mana rabno, mana nagula soo tarbiya. Waxaa nagula soo tarbiyey anaga Soomaali jeceelka, waxaa nagula soo tarbiyey dal jeceelka, waxaa nagula soo tarbiyey diin jeceelka bis. Anaga inaa micnaha ree hebelaa necbanaha iyo ree hebelaana necab iyo ma nagula soo tarbiyeenin, mana rabno. Kama maqli weligii aniga qabiilkayga ree hebelaa aan necbanaha iyo ree hebelaa saan ah iyo ree hebelaa islayna iyo waxaas weligay ma maqli. Wixii islaayay oo dhinta toodaa gashay, wixii kalena waa hareen. Dadka hara shuqulkumale wixii isu soo laayay. Inta hartay waa walaalo, waa dad wada dhiiga, waa Soomaali. Wixii hore u dhinto isu soo laayay, iyagaa isu soo laayaan, waana dhinteen badankooda. Wax ka jooga mabalaba. Awowga iyo awowga hadday isu soo laayeen, way ka tageen adduunka, ma joogaan maanta. Aniga adigaa joogno, waddankan wuu naga dhexeeya. Marka maxaa sameynaa? Ma waxaan ku dheganaanaa awowga iyo awowgay cuqdadii xaasnimadii ka dhexaysay oo maral hoogto oo ba'daan ku cimri dhamaysanaa, ku duqownaa, ku dhimanaa oo ilmaheena ay naga sii dhaxlaan hoog iyo ba? Mise waxaan ku dhimanaa hon ilmaheena uga tagnaa dhaxal wanaagsan oo ah waxaas wax horoo dhaca waaye, hadda maxaan sameynaa? Waxaas ma bedeli karnaa? Waxaas aan bedelno, aan iska ilowno. Wallaahi bilaahi tala, ma fahmaysid? Dadka waxaa waaye in laga wacyigeliyo waxaan na qurunsaday oo na dhibaateystay oo qabiilka. We don't need to be as Somaliland. Dadka Somalilanderka Isaaqa ah, they are dangerous, dangerous ay ku nool yihiin. Waxay ku jiraan nolol khatar ah, ayagiisma ogo, waa finish. Laakiin adinka waxaa arkaysiin dad maamulaan ahno, dadkas maba noolabo, maba noolabo. Masaakiinta waxay ku nooleen mataqaanaa, waxay ku dhagan yihiin 35 sano, 50 sano ka hor wax dhacay. Lafo 50 sano dhigtay, intee u sidaa, intee u sidaa lafo 50 sano? Maxaa dushii ka saar? Aabihi haddii yihiin xataa qabri kama soo bixinayo. Xasbuna Allah. Intee u sidaa? Dushay soo saarteen, hooyada cunugeeda uga sii dhibtay, hooyada kale cunugeeda kale usii dhibtay, tii kale tii kale usii dhibtay. We don't need to be like that. Ma rabno inaan noqono, ma rabno inaan noqono dad xaasidnimo ku nool, cuqdad ku nool, naceeb ku nool, ilmahoodana ka dhigo maskixiin u dhibaateeyo. Ma rabno dad ilmahooda xanuun ku rido. We don't need. Puntland hadda waxay Somaliland iska dhigdhige. Firi, Puntland hadda waxay iska dhigdhige mataqaanaa Somaliland. Waxay micnaha, walaahi waxaa maqli jiray dameerta farda la dhaqdo farasa ismooda. Puntlanday, walaal, faras matid, soo laabo, dameer baa ta, soo laabo, dameer baa tahay. Tan kale, dadkan aad soo daysateen oo nii hadla waa jaahiliin, waa dad hoos nii dhigayo, waa dad dadka tusinayo ciqdigiina. Geestir muxuu dhah? Waa baroorta markii ciddaan hadda la yidhi Xas Shiiqo tagay, naclatillahi, naclatillahi, naclatillahi. Waa nin daara codka waxayna sugay nin dhan oo 40 iyo dhowr jira oo qabiila u hadlaa dhahaay, oo maamul dowladnimaa ka hadlaa dhahaay, oo waxaan ku iri maanta adduunka la rabay inuu wax fiican uga tago baa meel wuxuu la soo fadhiistay, walaalahaysaa wuxuu helaa naclatallah Soomaali hadda waa dhahaa naclatallah, waa la oynoya, waa la oynoya, naclatallah. Yaa laga xun yahay quruxloogaas baawar ninkaa Xasxas Shiiqo, wallahi bilaa ogyahay heebadoo wata baawarkaas. Ninkaas kale xiran ee maamulkiisa quruxsaday ee dhaha walaal xaggana aadi maayo Puntland, Somaliland xooggayga uga soo baxay, maamul meel daagan waayo. Tan kale sharcigaa u ogol, wuxuu haystaa laba maamul, laba gobol iyo ka badan. Xaqa sharcigana laba gobol iyo ka badan qofka haysto, xataa jab yar hadduu u dheeryahay, waa loo ogolyahay. Haye, shuruudihii oo buuxsaday, xaq ahaana uu leeyahay, jag waa loogu jiiday. Xaqa uu leeyahay walaal, xaqa u leeyahay. Ha, marka maamulada Soomaaliya micnaheeda maaha haddii maamul laguu sameeyo in Soomaalinimada aad ka baxda. You don't have any power. Puntland dadkiina hadda show maamulkaan sugaa, ninka waa daaraya. Puntland, you don't have any power. Maamul goboleed baa tahay, guddoomiye goboleed baa leedahay. Waa inaa wadankaaga jeclaataa, waa inaa wadankaaga bis ka fikirtaa. No maamul bis, no maamul bis. Maamul aniga wallahi fiiri, aniga Milyuune meeqa maamulaa kasoo jeeda? Laba maamul. Fiiri, Galmudug wallaahi baawarka labaadaa ka ahay, ilma adeeraday Habargidir. Haddii deegaan la dhaho, wallaahi bila anaa uga badan. Haddii dad la dhahana, ayaga iga badan. Fiiri Galmudug, Hirshabeelle anaa iskale. Fiiri, walaalahay Soomaaliyeed waa ila degan yihiin, dad badanaa ila degan oo Soomaali ah, laakiin majority ka ahay. Fiiri Koonfur Galbeed qeybaan ka deganahay, Banaadir waa deganahay, waa aragteen. Intaasoo maamulaan kasoo jeedaa, but intaasoo maamul maxaa iiga muhiimsan mataqaanaa? Intaasoo maamul waxaa iiga muhiimsan Soomaalinimada.
Soomaalinimada, wallahi bilahi tala, intaasoo maalmo soo kama soo jeedo. Number one waxaa iya Soomaalinimada. Number one, my first waxaa waaye Soomaalinimada. Soomaalinimada ayaka dhan iga muhiimsan. I know qabiilkayga waay, I know dadkayga waay, I know gobolkayga waay, I know, but Soomaaliga erayga eh cid ka sarreysa ma jirto. Calanka buluuga eh cid fiiri gacantayda maxaa ku jiro? Fiiri, fiiri, ani right now maxaa xiraneh? Fiiri, fiiri, meeqa calanaa xiri karaa xataa ani oo xaq u leeyahay? Ceeb iguma ahan xataa inaa xirto calankayga Galmudug, Hirshabeele, gobolka Banaadir, all. Laakiin gacantayda shan calan oo kala duwan maku xiri karin. Laakiin waa isku fiiriyey kee important i ah, which is important for me, this one, this one. Kulli aniga markaa isku fiiriya calamadeeda waaye, xaqaa u leh. Laakiin shan calan gacanteyda ma geli kari. Waa qiimeey kee muhiim kuu ah, Malyuun, kee muhiim kuu ah, kee number one ah, kee mataqaanaa ugu mudan, kanaa ugu mudan. This is number one. Mwah! My flag Somalia. Mwah! Number one. Waqooyi Bari waxaan ku taageeraya mataqaanaa for this one, kan dartiisaan ku taageeraya Waqooyi Bari. Jacaalka iyo marxabada iga muuqato iyo waxaan ku iri Soomaalinimada iyo dhiigga iga muuqdo hadda aa ujeediin for this one waay. Wallah, wallahi billah, calankaas maaragtay dartooda aan ku jeclahay. Waxaan kaloo ku jecelahay dad wax qabsaday oo walaalahayga waaye, dad riyadooda gaaray oo walaalahay ah waaye, dad mataqaanaa dhibka ay ku jireen ay tabanayeen ka baxay oo walaalahay ah waaye, dad mataqaanaa beri aniga aan wax ka dheefi karo waay, dad Soomaalinimo nagula wada dili karo waay. Labadeennaba waa noola tooga karaa Soomaalinimo, dhib baa noo gaari karo, waa ku faa'idi karnaa Soomaalinimo. Do you know? Waa ku faa'iidi karnaa, waana ku khasaari karnaa. That is why I love Waqooyi Bari and everybody, every state waa jecelahay. Laakiin waa hadduu asaga statekaas uu Soomaalinimada asaga wax walba ka hormarina, Soomaalinimada hadduu wax kasta ka hormarinayo, aniga state walba waa statekayga, waa Soomaali, waa jecelahay, waa ixtiraamaya, waa ixtiraamaya, waa soo dhaweynaya, madaxa saarnaya. Laakiin statekaas waa inuu ahaadaa sida Waqooyi Bari, dad Soomaalinimada uu dhiig baxay. War fiiri, ba Waqooyi Bari oo kalaa la helaa? Waqooyi Bari oo kale mabar Soomaaliya kama soo baxayse walaal. Ma maamul u dhiig baxay Soomaalinimaa nagu jiro? Ya maamul kama hadlaayo, mataqaanaa wax hore kama hadlaayo, wixii hore iyo waxaas kama hadlaayo. Laakiin right now Soomaaliya waa intaasoo maamul, waa mataqaanaa, waa ujeedin inta maamul aan ka koobanahay. Ilaaha idinku dhaariye, ma maamul waxaa nagu jiro, maamul miyaa nagu jiro oo Soomaalinimo usoo dhiig baxay? Waa may, waa may walaal, naguma jiro. Runta markii laga hadlo, sug, meeshaan wax ka raadsanahe, kana iga sibxuna, waxaan kor kaga cishta raadsana. Ma nagu jira walaal? Naguma jiro. Nimankan reer Waqooyi Bari oo maamulkan oo Waqooyi Bari waa maamulka keliya ee u dhiig baxa Soomaalinimo. Wallaahi bilaahi talaa, waa maamulka keliya ee u dhintay Soomaalinimadiisa, waa maamulka keliya. Ma fahmi? Ismaaciil Aarka heesta, wallaahi bilaahi talaahi, wuu la helay. Wallaahi heestaas qof waxaa sameeyey aaminsan waxaa aniga aaminsana ya waa maamulka ugu mudnaay uu yiri. Ma fahmi? Absolutely. Maamulada kale dhan iyagoo Soomaalinimada caadi ahaa lagu dhawaaqa Xasan Sheekh uu sameeyey, laakiin Waqooyi Bari dhib bay kasoo martay Soomaalinimada. Waqooyi Bari waa usoo dhiig baxda Soomaalinimada. Waqooyi Bari shacabkeedii baa u dhintay, caruurteedii baa u le-atay, dumarkoodii baa u dhiig baxay, u dhintay, wiilashoodii baa u dhintay. Ma fahmaysaa? Waa dadka maanta la dhihi karo xilligii gumaystaha ee warqadaha SYL la liqliqaye oo labaad baa noo soo wallahi bilaa ayaga sameeyeen tii oo, laakiin waddan islaameed ee aheeday iyo dad ajnabi islaameed ayadii oo gudaha lagu sameeyey. Reer baa intay iska qabsadeen, fiiri, ay maamul isaga darsadeen ee isdheheen bal way holcaysaaye Soomaalida kale, bal reerkan iskala jooga oo goboladiina ku darsada, bay meel kasta ka dulmiyeen, dabaday basbaas ka mariyeen. Anaa waddanka iska leh, anaa awood leh, anaa fiiri. Nin saddex gobol ka haysta Somaliland baa xataa hal mar madaxweyne ka noqo waay. Fiiri edabdaradii meeshaas ka jirto. Saddex mee gobol uu ka haystaa iyo ka badan, ya afar gobol way dhan tahay, saddex gobol iyo ka badan ayuu ka haystaa Somaliland. Somalilandta la sheegaba ayagoo u badan, weligiisa lagama dhigin madaxweyne, maamul hoosaad looma dhiibin. Gacanta inaan ku haysana waa rabtaa. How doorashaa la galaa, doorashadii adiga la isku biibisaysid, cod iyo mala dhahay waa isku soo celine. Ha Samaroone alla ilaah hal mar u damqadayna ka dhigeen Daahir heblow kaahi mehe ma aqaana. Marka Waqooyi Bari dheeldheel kuma keenin gobonimadeeda iyo inay gooni noqdaan, inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimada way u dhinteen Waqooyi Bari oo annaguna waa nigula dhimanaynaa walaalayaal.
Waa niigula dhimanaynaa, garbihiinaan nahay, horumarkiinaan jecelnahay. Hal dabaq oo cusub haddii laga taago Waqooyi Bari, waxay ka dhigan tahay inaa aniga dabaq lii taagay. Ceel shidaal haddii laga qodo sidoo kale. Wax kasta oo faa'iide ah oo adinka aad samaysatiin, ogow annaga faa'iiday noo tahay. Shilin niigama rabno, $1 niigama rajaynayo, laakiin faa'iidada uu helo aniga qof walaalkeeya maamul Soomaali ah waa faa'iidadeyda, waa magacayga Soomaalinimo. Waayo Soomaaliya maamul ka mid ah baa heerkaas gaaray ee u kala kacday. Berri waa ku noolaan karaa, even haddaan rabo shaqaa u tegi karaa, haddaan rabo deegaan, haddaan rabo booqashaa u tegi karaa. It's my country, ma fahmay? Laakiin dadka ooynaayo oo cabaadaayo oo dhulka isku jafaayo oo dhiig baxaayo oo xataa Soomaalinimadii nacladaayo oo qurmay, Puntland number one. War fiiri, Jubbaland baa nii dhaanto. Axmed Madoobe afkiisa waa laga ammaan helay. Fiiri, Ogaadeenka inay nasab yihiin aa nii sheega. Ogaadeenka wallaahi bilaa inay nasab yihiin aa nii sheega. Fiiri, Axmed Madoobe waa arteen hadda, inkastoo asaga ciddaan waxba uga xireen, I don't know waxa uu imaan waaya Xasan Sheekh dartiisa, ma aqaano, doqonimo sameeyey. Laakiin fiiri, weli ma aragteen qof Ogaadeena oo see Dhulbahanta ama Waqooyi Bari loogu dhawaaqo oo loogu hambalyeena u nacaladaa Soomaali? Ma aragteen oo dhaha "Nacalatillah, awowgiin alla gub Soomaali, anigaa dhahayo awowgiin alla gub"? Ma aragteen qof Ogaadeen oo dhaha? Ma aragteen? Ogaadeen ayaga Soomaalinimada way ku faraxsan yihiin because of qaarna Etoobiya ka jiraan, qaarna Kenya ka jiraan, inta Soomaaliya ka joogta way kulli Soomaalinimada way ku xisaabtamoya. Ogaadeenka horena hadda ma jiro. Ogaadeen waxaa jiro asoo Etoobiyaana og Soomaalinimada ku xisaabtamayo. Wallahi asoo Kenyaan oo sujuuya og uu Soomaalinimada kugula xisaabtama. Adiga naftirkaaga waxba kama dhihi kara. Maxaan ka qaban karaa? Ilaha ka dhige. I cannot do anything because of Ilaahay baa igala abuuray. Dee maxaan ka samayn karaa? Inuu aniga intana jiro, anigana uu Soomaalinimada ila sheegto, dee Ilaahay baa u qadaray. Jismigayga iyo dhiiggayga oo wataa meeshaana wuu iga nasiib badan yahay, dhalashuu ka haystaa, kanna waa kuu u dhashtay. Ma fahmi? Ma aragteen nin Axmed Madoobe u dhaqdhaqleynaayo oo "Nacalatillah Soomaali, nacalatillah, anaa dhahayo nacalatillah" dhahay? Ma aragteen? Lama arkin. Xamse waa kaasaa jaasteeye. Xamse intuu tagay, fiir, Xasan Sheekh waa laga soo sahmiyey meesha, ma fahmaysaa? Saaxiibkiisa u diray, waa u tagay, waa soo dhaweeyey, wuu soo indhi indheeyey, dadkii uu la soo dardaarma malaha. Wuxuu dhahay: "Meesha naga adkeeya, ammaanka naga suga." Mataqaanaa, cadow badanaa jiro, waa run. Dhulbahanta fiiri, Majeerteenkii baa cadow ku noqday, Isaaqi baa cadow ku ah. Fiiri, waxay noqdeen, wallaahi bilaahi tala, waxay noqdeen qof dhexda ku jiro oo yaxaasiya albaabada u taagan yihiin. Hal albaaba u furmay oo ah Soomaalinimada. Hal albaab oo Soomaalinimada, weliba dhankan mataqaana Muqdisho ah oo madaxweynaha iyo dadkan ehelka la ah, wallahi ah, baa u furmay. Inta kale way soo heeraariyeen. Isaaqi intuu kasoo nacnacle ka booteena, Puntland intay ka dhaqdhaqleynaya ee ka nacladee dadkii ciilka hayo dhimashada heeso waa yaabe. Albaabkaasaa u furma, laakiin waxaas albaab oo dhan waxaa ka awood bata Soomaalinimada. Marka lagu dhahaayo Soomaalinimada, fiiri, weligaa daacad iska noqo, ciqdiga iska ilaali. Adduunka inaad intaa joogto ma liibaanaysid, horumar ma gaaraysid, hoog iyo halaag baa kuu dambeynaya. Ciqdiga iska ilaali. Hadda Dhulbahante waxay Ilaahay ugu furday waxaan dad ay daacad ka noqotay noqdeen Soomaalinimadii daacad ay ka tahay. Shalay dantaan nagu haysay, anagu naf meeshaas kama rabine, laakiin maanta waxaan awoodnaa Soomaalinimadeena inaan u dhimano. Daacaday ka noqotay. Waa kanaa, maanta waa guuleysteen. Waqooyi Beri oo kale maa jirto? Ma Waqooyi Beri oo kalaa? Ma Waqooyi Beri oo kalaa? Ma Waqooyi Beri oo kalaa? Iyo xaasmankii geesaha ka taagnaa, dawacadii oo ureysay, saasaa oo looga babiyey, saas baa looga babiyey cirka. Mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyana ayagaa noqonayno seen yeele. Ha, I hope, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa rajaynaa, waa rajaynaa, magaca Ilaaha ku dhaartay. Aniga mas-uul kasta oo Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdo waa madaxweynahayga, waa rajaynaa. Laakiin weliba kuwa sii mudan Dhulbahanta waa la rabaa, because waxaa ula rabaa haba nii sheega. War dadkaanaa dhibay Somaliland intay ka dhibtay, kuwii la dhashtay intay ka dhibay, ka xasdeen, xaasid waxayba noqdeenba dad go'doon ku jiro yab oo bahal wada cunaa albaabka u taagan yahay. I hope one day inay Soomaali farta ugu yeeraan, madaxweyne ka noqdaan, ee mataqaanaa saas sharciga intay gacanta ku dhigaan ee sharciga ku edbiyaan, dadka ku edbiyaan ayagoon ku xadgudbeynin. Ha dhaqdhaqdi shala aa haysa iyo dhuusada meelaha la wareegaysa iyo kibir kibirka iyo ma weliga abaa max noqotay? Ha, maxaa tahay? Ha ha hu, fiiri, mar kasta ood wax noqonayso waa ku garab taagnaa. Weligay maarag Dhulbaanta kasoo horjeeda Puntland inay wax noqoto diidaa.
Wallaahi bila inay iscacaayaan sometimes waa arkaya, laakiin weligay ka xun wax qof oo Dhulbaante ah ka xun inay Puntland wax tahay, inay wax noqoto nolosheeda maarag mana maqal ka sheegay. Laakiin Majeerteen ka xun waa arka. Hadda right now waa arkoy naagta Huda Amuula dhahay ilmaha Dhulbaantala igu daran, way oysay. Naa dadka maxaa waay meesha dhan kusoo orday? Abgaalaa u badanay meesha dhane, way oynaysaa ilmaheeda cidoodii la cirka aadeen ya meeshay farxe lahayd, hambalyaa lahayd ee dhiilada loo olaba Dhulbaantoo kale Allah uu ee dhihi lahayd oo inaaba jabsataba sidii geesdiir. Maxaa waay meeshana Abgaala laga dhigay? Haa, ooyin waba Abgaal nacaab maka aha ogoyaa Dhulbahanta nacaab ka sheekee, Dhulbahantiyay ka dhex arkoosaa. Kabar midda aan ka yaabay ka sheekey, xaasidad waa Dhulbahanta oo iska jir. Naagta majaha qaroofan, naagta majaha qaroofan loo qallalan, wallaahi oo bilaahi oo tala reerka maba daahiraan markaa fiiri.